Waddada laamiga ah oo si casri ah loo dhisay islamarkaana ay maalgelisay dowladda Puntland oo ka duulaysa hanaankii iskutashiga ah oo uu ku dhawaaqay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaa xariga ka jaray madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kadib munaasabad ballaaran oo mas-uuliyiin kala duwan ay ka qayb galeen oo dowladda Puntland ka tirsan, taasoo ka dhacday halkaa waddada ay ugu tagto laamiga madaxtooyada. Waddadan ayaa xiriirisa qaar ka mid ah hay-adaha dowladda iyo laamiga dheer ee madaxtooyada dowladda Puntland, waxaana lagu dhisay adduun lacageed oo dhan oo gaaraya $200,000 oo lacagta Maraykanka.
Waa furitaanka wadada wasaaradaha aado weeye oo ay dowladda Puntland maalgelisay. Sidaa daraaddeed waxaanu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka furitaanka xafladeeda. Waxaana leeyahay Sheekh Cabdiqaadir, kusoo dhowo.
فعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Ilaahu noo anfaca aayadaha Qur'aanka ah, wadada noo barakay.
Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Cabdirasaaq Maxamed Xasan, si uu khudbadan muhiimad xafladdan muhiimaddeeda usoo koobo.
Mudane madaxweyne, maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii lixaad 2018-ka, waxaa wax weyn noo ah inaad nagala soo qeybgasho xarijarka wadada laamiga ah ee isku xirta hay-adaha dowladda qaarkood iyo wadada laamiga aada ee madaxtooyada. Waddadaas waxaan u qabnay baahi weyn, iyada oo markii hore ahayd meel maristeedu aan ku qabno dhibaato weyn aan ku qabno. Sidaa la socotay, mudane madaxweyne, waddadaas dherarkeedu waxa weeye 1.4 kilomitr, balcuna waxa weeye 8 mitir waaye, dhumucda laamiguna waxa weeye 8 sentimitir waaye. Waxaa maalgelisay dowladda Puntland, waxaana ku baxday lacag dhan $200,000. Waxaana dhismaha fulisay shirkad Turkiga oo degan waddanka degan baa fulisay. Mudane madaxweyne, waxaa wasaaradda maaliyadda ka go'an mar kasta inay ka qayb qaadato mashaariicda dowladda Puntland. Waddadaanina waxay ku timid hadalkaagii ahaa Puntland ha isku tashato. Waxaana ka faa'iidaystay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda haweenka, wasaaradda cadaaladda, TV-ga dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha, daryeelka bulshada, immigrationka, WHO, UNICEF iyo WFP iyo doorka Martisoor, deegaanka iyo wasaaradda caafimaadka. Intaas baa ka faa'iidaystay dhismaha kan. Waxaan leeyahay Puntland guul iyo horumar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa si uu kelmadiisa sheego Axmed Ayaan, duqa degmada Garowe, iyo ahmiyadda ay waddadan u leedahay caasimadda Puntland.
Waxaan kaloo halkaan aan hambalyo uga soo jeedinayaa una mahadnaqaya wasaaradda maaliyadda oo iyadu dhaqaalahaas bixisay waddadaa lagu dhisay, iyo shirkadda TTN oo iyaduna dhismaha ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan tani ay ka turjumayso ahmiyadda ay leedahay dhismaha isku tashiga ah ee waddooyinka, oo haddana aan dowlad hoose ahaan aan waddadan wadnay, iyadoo aan cidina ina ka caawin, waddooyinkan iyo waddooyin ka badan inaynu qabsan karno, islamarkaana ay wax weyn kusoo korin karto horumarka magaalada, taasoo ay xukuumadda talada haysa ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay bilowday barnaamijka isku tashiga. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaraddaas oo iyadu dhaqaalahaas ku bixisay. Waxaan kaloo jeclahay annaga dowlad hoose ahaan inaanu waddada dhiraynteedii iyo maintenancegeedii aanu ballan qaadno, wasaaradda maaliyaddana aanu ka codsano bal inay lightningkii iyo wixii kaloo lagu kabi karo ahmiyada waddadu u baahan tahay ay ku kordhiso. Aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka, Mr Cabdiraxmaan.
Waxaan u malaynayaa waddada tan ahamiyaddeedii waa la sheegay, Cabdirasaaq iyo duqa magaalada baa sheegay. Waddadan dherarkeedu sidii la sheegay waa 1 kilomitir 4 mitir, ballaarkeeduna waa 8 mitir sida la sheegay. Waxaan filayaa baa garanaya waddadani say ahayd iminka ka hor say ahayd wuu garanaya. Marka waxaan rajaynayaa inay noqoto bilow wanaagsan, bilow wanaagsan oo dowladda hoose iyo wasaaradaha iyo cid walbaba isku tashato, nin walbaba yidhaahdo dhinacayga ka hordeeyaa. Sidii uu sheegay duqa magaaladu, wixii uu ballan qaaday ee dhiraynta iyaguna waa meeshooda. Insha Allahuna waynu isku tashan doonaa, iraadada Ilaahayna waddada kuwa ka dhaadheer baynu samayn doonaa idamka Ilaahay. Waana khayr baynu furno. Waa 25-kii Ramadaan, maaha maalin cayaara.
Laga yaabay inuu Leylatul Qadarkii maanta ahaa iyo xalayto. Marka wakhti wanaagsanna way ku soo beegantay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Siciid Caarshe, oo fikradda waddadan inteeda badan iska lahaa.
Mudane madaxweyne, farxad bay noo tahay inaad maanta nagala soo qayb gasho waddada tan furitaanka xafladda tan laga soo sheekeeyey. Waxayna ku timi isku tashigii dowladda Puntland oo adugu hormuudka u ahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu wax badan oo kalena qabsoonno. Sida la sheegayna, dowladda Puntland mar walba waxaa ka go'an horumarka arrimaha bulshada baa ka go'an. Sidii guddoomiyaha degmadu sheegay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaannu laytinkii iyo dhirayntii iyo kulli aanu kala qayb qaadanno insha Allah, degmadana aanu sakaashano kala qayb qaadanno. Mar kastana diyaar wasaaradda maaliyadda waxay u tahay inay wax alla wixii horumarka dalka ah inay wax ku bixiso kharashkii loogu dhiibay, wixii loogu dhiibay. Ummadda Puntlandna waxaan u sheegayaa, iskama iman waddooyina kan iyo horumarkan, iskama iman, dadaal bay ku timi xukuumaddu hormuud u tahay iyo golayaasha dowladda. Haddii shacabka iyo dowladdu iskaashatana wax badan baa la gaarayaa. Waxyaalaha cajiibka aan la yaabo waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa Puntland dhanka amniga sidaasay noqotay, way xun tahay. Waxaa la yidhaahdaa dhaqaalihii waa burburay. Dadka aan ka warhayn oo weligoo aan iman oo habeen aan cag soo dhigin ayaa meediyaha intaa ka hadlaya. Marka waxaan odhan karaa Puntland horumar bay ku tallaabsatay, Ilaahay mahadiis. Waxaa layr arag aynu arkayno iyo waxaa waddooyin aynu arkayno iyo waxaa gawaari isdhaafaysa dowladnimaday ku timi iyo sugidda amnigay ku timi. Marka taasna waxaan leeyahay dadku ha ka waantoobeen. Midda kale waa ku celcelinaynayo, dadku hadday cashuuraha sidii loogu talagalo u bixiyaan, intaa iyo ka badan baa dowladdu diyaar u tahay inay qabato bay mar walba diyaar u tahay. Mudane madaxweyne, kelmaddeeda intaas baa odhanayaa, waana kugu soo dhowaynayaa si furitaanka aad inoo ku furto waddada tan. Aad baad umahadsanta, kusoo dhawaad madaxweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda iyo intii kale ee kala qayb qaadatay dhismaha waddadan quruxda badan. Waan is leeyahay waddooyinka magaalada laga sameyn jiray mid aada uga tayo wanaagsan oo uga qiimo badan ayay ila eg tahay. Waan ku faraxsanahay kasoo qayb gala daafurka waddadan ee maanta aad ujeedaan bilicda ka muuqata iyo sida loo dhisay iyo farsamada iyo runtii tayada waddo ee meesha ka muuqata. Aad iyo aad baan runtii ay noo cajab gelinaysaa, uguna faraxsannahay. Saan sheegana, wasaaradda iyo intii ka qayb qaadatay kalena waa ku mahadsan yihiin. Dabcan waxay ku timid waddadu waa isku tashigeenii weeye oo wax badan ku qabsannay, wax badanna ku qabsan doona insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay dadka sideedaba waxaa loo baahan yahay dadka in la tuso xoogooda inay wax qabsan karaan. Isku tashigu micnihiisu waxaa weeye waxaan umaanaa suubina dadka inaan u sheegno dadku iyagoon meel kale wax ka sugin, iyagoon gaala wax ka sugin, iyagoon UN wax ka sugin, inay wax badan ayagu gacantooda ku qabsan karaan. Waxay tiraahdaa biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Innagu inaan isku tashanno, inaan waxaan qabsan karna qabsanno, wixii kaloo dheeraadaho Ilaahay noo keeno meel kale noo keenana dee waa sugaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Laakiin Puntland waa horay u soconaysaa, waa isku tashatay dhan walba, dhan dhaqaale, dhan amni, dhan horumar kaabayaal dhaqaale intaba. Aad iyo aad baan u rajeynayaa inaan guulo intaan iyo inka badanba sida sheegay iyo waddooyinka dhaadheer oo ka wanaagsan inaan samaysan doono mustaqbalka insha Allah. Waxaa la rabaa marka sida uu meeyarku ballan qaaday, magaaladu dhirayn bay rabtaa runtii, waddadan keliya maaha, dhirayn bay u baahan tahay. Marka in waddada la dhireeyo, la nooleeyo, wixii kale oo ku saabsan tashiilaadka kale ee la xiriira dhanka ee ah lightninka insha Allah ka qayb qaadanaynaa. Laakiin ha lagu dadaalo hadda in si degdega loo dhireeyo insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, khayr walbaan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waddadan laamiga ah ee madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu xariga ka jaray waa mid ka mid ah waddooyinka ugu casrisan tan iyo intii dhismaha waddooyinka laamiga ah laga bilaabay magaalada Garowe laga hirgeliyo.